Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa oo jawaab ka bixinayaa 25-kii bishii Agoost dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo aan muddo dhegaysanayey. Anigu dadka wax magaratada iyo maatada la kiciyey u jawaabi maayo. Kow, waxaan la hadlayaa Faysal Faaruq oo aan arkayey isaga oo gashaday shaadh iyo koofiyad tuutaa oo kala taada, shaadh cadna ka hoos mariyey. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay, Faysalow, Hooraaye ayaa Maxamed Siyaad Barre Burco yimi, markaasaa ciyaal iyo dumar ku buuqeen, askartiisii baa baacisay. Wuxuu yidhi Hooraaye, 30 sannadood baan u adkaysanay, 50 sannadood baan u adkaysanayay dumarkii iyo carruurtee, ma maalin qudhaad u adkaysan kari wey? Waxaa tahay ninkii shalay lahaa dagaalka afma guriyaan u bixiyey ciidamadaydu qaadeen. Waxaa tahay ninkii lahaa 900 oo dhaawaca oo 400 iskaraab tahay baa la ii soo sheegay, 500 oo dhintay baa la ii soo sheegay. 8-daa bilood ee xasuuqa iyo duqayntu ay ka socdeen ee aad marra muqubadda soo qaadaysay, marra kibista soo qaadaysay, annagu maatana maanu kicin, carruurna maanu kicin, mana ay barooran. Waxaan ku leeyahay, tuutaha aad gashatay, tuute kii Laascaanood ciidankaa gusitay midna kama fara badnayn. Waxba ma tareen, ninbaa wax tara. Laascaanood kaalay oo Garowe kaalay. Qodobkaa Faysal intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kale u jabaayaa nin la yidhaahdo Hebel Suqaar oo Gebiyay joogo, Sacad Muuse ah, oo lahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Khaliif baa maxaabiistii gowracay oo ka gowracay. Horta waxa aad samaysaan baad moodaysaan in bini'aadamku wada sameeyo iyagoo maxaabiista in Ilaahay ii keeno. Waxaan ku leeyahay, suqaarkaaga iska cun, suqaarkaaga iska cun. Labadaana Ilaahay kulama simin, mana gaadhi kartid. Nin ragihina waa looga fiican yahay calaacal, waa looga fiican yahay inuu calaacalo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay, magaca aad ku dagaalamayseen ee aad sidateen beesha dhexay oo aad caalamka u sheegteen 32 sano wuxuu ahaa magac la yidhaahdo dowladda Somaliland. Waa Ilaahay mahaddii haddii aad maanta ka guurteen oo tidhaahdeen magac qabiil oo beesha reer Sheekh Isxaaq aanu ku dagaalamaynaa, aad ka gees geesna ku muusanaabaysaan. Horta annagu dalaad leedihiin ma joogno, dalka iyagii baanu joognaa. Waxa Ilaahay idinku jebiyena waa xaqdarrada iyo dulmiga aad gasheen. Inaad muusanowdaan iyo inaad qaylisaanna may lahaydeena, inaad Ilaahay u toobad keentaan mucjisaduu idin tusay baad lahaydeen. Waayo, awood Ilaahay leeyahay baad sheegateen. Ummad dhan oo islaama ayaa tidhaahdeen waannu tirtiraynaa. Waxaa timi Garoowe. Garoowe waxaa laas duleedkeeda idin geeyey Dhulbahante qaybo ka mid u ahaa. Iskama idin tegin, iskama idin tegin, awoodaad leedihiinna kuma idin tegin. Dhulbahante qaybo ka mida baa idin geeyey. Maantana markaad Dhulbahante dhammaysaan unbaad tegi kartaa Garowe. Waxaan kaga baxayaa hadalka, waan idin leeyahay, haddii aad ka fursan weydaan oo aad intii hore ku qanci weydaan oo xaqiiqda mucjisada Ilaahay idin tusay aad garan weydaan, waxa weeye waxaan leeyahay cid gacmaha idin qabanaysaa ma jirto. Ta maxaabiista aad ka hadlaysaan, telegaraamyada gelinaysaan, waa la laayey, xiniyaa laga jaray, xaashaa lilah. Annaga shareecada islaamku maxbuusaannu qabannay inaannu dillo iyo inaannu xumayno midna na fari mayso. Waxaan u malaynayaa kuwii aad qabsateen ee uruursateen ee reer miyiga u badnaa baad waxaad sheegaysaan annaga nagu sheegaysaan ku samayseen. Maxaabiistaasina Dhulbahantaa lagu ogyahay. Reer qof kastaana saaka maxbuuskiisi waxa uu qabo wuu og yahay. Waxaan leeyahay, waxaas aad ku kicinaysaan maatada, war 9-kaa bilood ee haldoor iyo magaalo iyo xasuuq uu dhacay weli maydin arag maatada iyada oo barooranaysa. Anigu waxaan leeyahay, war ka waantooba, guri aad leedihiinna ma joogno. Waxaan kelmad odhanayaa wiilka yar ee Sandaladda xabaashii aabbihii ka soo qaatay cimaamadda. Adeer, haddaan ku idhaahdo saaka inta Cidagala dego baa tollaaya dhaxalkaygiiya, caqligaagu ma ku siinayaa? Inaadan caqli lahayn baan u malaynayaa. Waxaan filayaa, adeer, nin weliba dhulkiisii waa joogaa, nin welibana waa joogaa, waa deganya. Reer aanu dhulkiisii ku haysanaana ma jiro. Dhulka yagana waxa sidaad ku timaateen waad og tihiin. Kala qaybsanaan Dhulbahantaad ku timaadeen, taasina way dhammaatay. Haddii Ilaahay mahaddi weeye aad maanta shaarkii Somaliland tuurteen oo dowladnimada aad sheegayseen tuurteen oo aad leedihiin tollaa iyo Isaaqa, Isaaq baanu ku dagaalamaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya, Dhulbahante huwan weeye, waa kan weeye, waa niman Harti ah. Harti iyo Habarowalla waa simayi. Haddaad isugu kay tagtana, inaan tolkay u yeedho, Harti u yeedho, Daarood u yeedhana xaq baan u leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatulla.